Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa golaha wakiilada dowladda Puntland magacaabay guddiga doorashooyinka muxuu guddoonka golaha wakiilada dowladda Puntland oo ka kooban 7 xubnood oo ka mid ah golaha wakiilada. Guddigaasoo aanu anigu Axmed Jaamac Cabdullahaan guddoomiye u ahay. Waxaanu dhex gallay hawshii baanu dhex gallay. Hadda waxaanu dhammaystirnay habraacii doorashada iyo wax kastoo nidaam oo doorashada looga baahnaa. Musharaxiintii waxaanu u qabanay waqtigii ku xadidan habraaca doorashada. Ilaa hadda waxaana soo gaaray 3 xubnood oo ka mid ah golaha wakiilada baana soo gaaray. Saddexdaa xubnood nin kastana muxuu ahayto shuruud baa ugu qoran habraaca oo la rabaa inuu soo buuxiyo. Saddex baa noo soo gudbiyey, waxayna ku eg tahay 4ta galabnimo ee galabta bay ku eg tahay. Berri haddii Ilaahay idmo oo 14-ka bisha November ah waxaa la qabanayaa doorashadii guddoonka golaha wakiilada. Waxay bilowmaysaa 8da subaxnimo haddii Rabbi idmo. Ilaa haddana waxaa gelaya intaan ognahay, haddaan cidi dib wax ka keensan, saddexdaa musharax. Marka doorashadu berri bay ku eg tahay. Insha Allahu khayr iyo wanaag inay noogu dhammaataan rajeynayna haddii Rabbi idmo.
Gudoomiye, waxaa tahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka guddoonka golaha wakiilada Puntland. Ma jiraan wax shuruudo ah oo ay laga doonayo inay buuxiyaanin musharaxiinta? Macnaha cid shuruudahaas buuxin weyda ma jiraan?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta ninka musharaxa ahaa ee doorashadiisu, xildhibaanku sidiisaba doorashadiisu iyo xildhibaannimadiisu iyo qaabka uu xildhibaanku ku yimaado dastuurka ku taalla. Guddoonka golaha wakiiladuna hab buu leeyahay lagu doorto. Marka habraaca doorashada, shuruudaha doorashada waxaa ka mid ah ninka laga rabo guddoomiyaha golaha wakiilada hadda waxa weeye inuu soo gudbiyo warqad nuqul ka mida taariikh nololeedkiisa ay ku qoran tahay, inuu soo gudbayaa laga rabaa. Waxaa kaloo laga rabaa inuu magaranaysaa isaguna barnaamijkiisa la yimaado. Barnaamijkaasina waxa weeye mid uu golaha hortiisa ka akhrin doono oo waxqabadkiisa. Waxaa kaloo shuruudaha habraaca ka mid ah ninka guulaysta, ciddii laga guulaystaa inay la shaqayso, oo iyadana qaab documenti ahaana loo samayn doono xilliga doorashadu ay dhacayso haddii Rabbi idmo.
Waqtiga ugu dambeeya oo araajida aad qabanaysaaniin waxaad sheegtay inay tahay xilligan hadda aynu joogno oo 4ta galabnimo ah. Waa sidee dareenkaadu marka doorashadaas in ay u dhici doonto?
Horta doorashada bisha 13-keeda 14-ka 4ta galabnimo bay ku eg tahay. Qofkii kale oo maxaa to diyaar u ah inuu doorashada ka qayb galo. Dareenkaygu aad buu fiican yahay, si fiican bayna u dhacaysaa insha Allah, si wanaagsanna waa u dhammaanaysaa. Annaguna waa u diyaar garownay hawshii aanu wixii aanu doorashada ku qaban lahaynna dhinac walba waa nooga diyaar.